Kajol iyo Shah Rukh Khan si dhab miyay isku jecel yihiin? Abidna ma isjeclaadeen? Kajol, Shah Rukh Khan muxuu ka aaminsanaa aragtidii koowaad? Kajol maxay u taagnaan weyday heerka uu Shah Rukh Khan taagan yahay, maadaama iyagu ay waqtina wada bilaabeen, guushana ay walaalo ku ahaayeen? Kajol imise filin ayay matashay oo guuleystay, imise filin ayayna matashay oo ka guuldaraystay? Kajol hantideedu waa imisa? Kajol diinteedu waa maxay? Kajol, Ajay Devgan muxuu ka yiri markii laga weydiiyey arrimaha qoyskooda, guurkooda iyo jacaylkooda? Kajol iyo Shah Rukh Khan intee filin ayay wada mataleen? Kajol muxuu ka yiri Shah Rukh Khan markii dambe? Kajol maxaa afkeeda kasoo yeedhay oo aada iyo aada u cadhogeliyay taageerayaasha Shah Rukh Khan? Sidoo kale maxay kaloo tiri oo dowladda lid ku ah oo aada iyo aada siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka dowladda ka howlgala cadhogeliyey? Kajol maxay samaysay sanadkan 2023-ka ayna ka samaysay shirkadda aflaanta ee Bollywoodka, taasi aanay sameyn muddadii 30-ka sano ee ay ka howlgalaysay shirkadda Bollywoodka? Qodobadan oo faahfaahsan iyo qaar kaleba kusoo dhawaada MMB. Aan ku horeeyo su-aal aynu dhammaan ciyaal Hindiba haddaynu nahay, ilaahayna ma cadaabe, aynaan ka daalin, taasoo ah: Shah Rukh Khan iyo Kajol miyay isjecel yihiin? Inala ka dhaadhicin maayo, inala ka dhaadhicin maayo. Anigu waan idiin garaabaya. In badan waan isku dayay inaan aamino inaan jacayl ka dhaxayn, laakiin labadan wuu ka dhexeeyaa jacayl. Ala jacayl weynaaye! Waayo mararka qaar waxaa jira waxyaaba qaar aan hadal u baahnayn, just aragti un u baahan. Waa aragti oo keliya, yacni fahan oo keliya. Goori waxay ahayd jacaylkiisii yaraanta, jacaylkiisii dhalinyaronimada, jacaylkiisii iskuulka ayay ahayd iyo collegeka. Aad buu u jeclaa, indhabeel buu ku ahaa, love to love buu ku ahaa, bash buu ku ahaa, sokortiisa buu ku ahaa inantan. Xataa mar waxaa dhacday inay ka tagto, tira: "Maxaa isla waalas, war naga tagniyo." Waayo wuxuu noqday masayr, sida filimka Hinaasaade uu ku matalaya ad masayr. Shah Rukh Khan aad buu ugu masayrayay. Toobkaaga yar waa gaaban yahay, kurdadaada dhinac baa jeexan, masarka si fiican u xidho, yaa kula taagna, yaa ku eegay naa indha shareer, yani gebigeeda cunaqabatayn buu ku sameeyey masayra. Way ka tagtay markii dambe iyada iskeed usoo noqotay. Marbaa kasoo sheekeeyey. Iminka waxaan ka hadlaynaa laakiin qodobadii aynu hore aan usoo qaadanay. Marka iyadu waxay ahayd, eeg, jacaylkiisa yaraanta shirkadda Bollywoodka. Isagoo haddaba intaan kusoo biirin xagga musalsaladu kasoo bilaabay, filimkan musalsalka ayuu kusoo bilaabay. Waqtiga iyada wuu jeclaa, already buu soo gursadayba, nin xaasle buu ahaa. Filimkiisii ugu horreeyay shirkadda Bollywoodka matalayay nin xaasle buuba ahaaba. Eeg sababta oo 25-kii October 1991kii ayuu Goori uu guursaday. Filimkiisii ugu horeeyey uu Divya Bharti iyo Rishi Kapoor la matalayay ee Deewana ee lagaga helay ee lagu jeclaaday ee xitaa abaalmarinta ku helay na wuxuu soo baxay June 1992gii. Hadda eeg, Kajol iyo Shah Rukh Khanna waxay isbarteen Baazigar sadkiisa ay isku barteen, halkaas ay isku barteen, laakiin waqti ahaan isku mar bay soo baxeen. Eeg, 1992gii buu soo baxay, iyana 1992gii baa filimkii Bekhudi ee Kamaal ay mar kusoo wada baxeen. Marka taariikh ahaan isku mar bay soo baxeen, laakiin iyagu waxay kulmeen 1993gii waqtigii ay matalayeen filimkii Baazigar ee Shilpana ay ku wehelisay. Marka filimka qodobkii aan ku lahaa, muxuu Kajol ka aaminsanaa Shah Rukh Khan? Mar aragtidii koobaad filimka markay kulmeen, aad iyo aad buu karahsanayay, aad iyo aad buu dhibsanayay. Qof fudfudud, shaydaamada, hadal badan, buuq badan, firfircoon, gebigeeduba yacni aad iyo aad u furfuran bay ahayd. Dabaedna wuxuu islaa waaba qacba tan, waaba psychology yaa wax weeye, waa dhakhtar bay u baahan tahay psychology ah. Dabadeedna adu markii dambe, marka dee isaga la weydiinaya, dee sokorta isku noqdeen baa uu leeyahay, markii horreysay saasan moodayay, laakiin wuxuu yiri, laakiin Kajol aragtaya jacaylku sida roobka iigu soo daa. Waata dadka shakiga gelisay, waata dadku ay yaqiinsadeen inay labadan qof caadi isu jecel yihiin. Ma nin kugu yiri Kajol marka aan filimada la matalayo uma baahni inaan matalaad, uma baahni, waxaan sida waa original, waa natural ahaan bay igu soo degaan oo waa jecelnahay, iyadaaba jacaylka igu aragtaya, waa laigu soo maaxdaa.
Marka waxaa la yiri, oo adirshadaha kale maxay kaga duwanta? Jacayl kuugu soo maxanaya aragtaa Kajal, jacayl jacayl baan iska noqonaya, la jacayl weynayay. Maxay dad kale kaga duwan tahay? Juhi Chawla iyo Madhuri iyo maxaa? Marka halkaas dadka shaki weyn bay gelisay. Kajal ammaantiisa kama daasho, isagu ammaanteeda kama daalo. Waa laysla jeclaaday, laakiin ogow waqtigaas Baazigar 1993gii buu ahaa. Iyadana way degdegtay ilaa goori haddana uu soo yar furi lahaa iyo muuji wax qadartu say doontay noqon lahayde. Iyana jacaylkii isagaan, jacaylka Shah Rukh Khan macnaa iyo saaxiibtinimada qaaliga ee macaan ee culus dee la waa bilow eh ya friends bay noqdeen waqti waxaana qaatane. Iyana waata degdegtayoo Ajay Devgan sokorta iskaga noqotay. Qodobkii aan idinku lahaa, Ajay muxuu ka yiri guurkooda? Ajay Devgan ayaa la weydiiyey. Waxaa la yiri, Kajal, bal eeg, Ilaah baan ku dhaarshi, Ilaah baan ku dhaarshi, bal hadalkaa eeg, Ilaah baan ku dhaarshi, bal hadalkaa qiimeeya. Waxaa lagu yiri, Kajal iyo adiga sidee isku guursateen? Ajay wuxuu yiri, "I don't know, maba garanayo." Markaasaa la yaa, markaasuu de macnaha de waa isla yar sheekaysanayoo markaa isukaysanay baa la yiri, oo isku soo labadaas malaha way isku soo baxayaan oo mustaqbal way wadaagi karaan. Hadda waaba sidaasba, yani maba garanayu taagan yahay, maba garanayo. Yani waa dadkun baa yiri macnaha way isku soo baxaysaan isguursada. Macnaha jacayl iyo dareen iyo waxbaba nama dhex marin, macnaha ismaba jeclaanba buu ka wadaaba. Dee hadalkiisa laga fahmay waa isguursanay. Ilaah bay iga ogay, ninkii wariyey waxa ku yiri, wuu intuu yaabay yiri, Ajay, markaa sidee isku haysaan? Ajay qofa iga gee ahaa, dee sidee waa u wada joogtaan? Markaasuu weliba ku daray, hadda weliba wuxuu ku daray intuu yiri markii hore dee iska wada joognaa buu yiri, laakiin dee sida guurarka caadiga ah dee ka dhaca baanu dee inta badan dhicitaankayga buuqayga iska badan yahay dee macnaha oo laakiin dee waa iska xalinaa. Kolley laba qof oo isku mid ma nihin oo isku maskax oo isku caqliga oo isku dad oo isku qof ma nihinoo waa kala ra'yi duwanaan doonaa iyo oo dee waa islayn karnaa, laakiin waxaan idhahnaa xaggee xal ugu dhow marka dambe waa is heshiinaa unbuu ka wadaa. Bale Ilaah ma dhashan wax lagu hadlaaba. Inantaa kor iyo hoos wuu ku khaldamay, waliiblii tula haddii cadaalad la doonayo wuu ku khaldamay. Maxkamadii deebaa waa in loola tago. Anuu maxkamadda Bombay waxba ma qabatee la dadkana cadaaladda kala soo lahayd. 100 iyo ka jeer buu inantan dhaawacayaa. Ma nin weyn oo maanta intaa leeg oo inantii sidii ku noqotay ee ilaa iyo aabaheed habaar qaatay, habaar iyo duco markuu yiri qaado ay tiri habaarkan ku soconayaa dee nadaaniyo waanu jeclaanay ninkee mabala Ajay, I love Ajay, waatay tiri oo raacday. Waatii hooyadeed dee tiri iska hooyo, aabihii baanu saaxiib iska ahaan jirno oo isku wanaagsanaan jirno oo director isna ahaa iyo nin wanaagsan ahaaye, iska guurso Ajay, iska guurso bay tiri. Anigu laakiin iska guurso. Aabaheed dee duco kamay soo qaadan inantu. Ilaa walaal macaan, qofka bini aadanka wuxun baa loo hambeeyaa. Hadduu yirahdo waa iska yar henlayo, dabadeedna waa isku yar fiicnaanay oo waa isfahanay oo dad isfahmay oo dee isku maasha Allah baan nahay. Xitaa hadalka xitaa wanaag yar hadduu ku dari lahaa, xitaa markii dambe hadday hadalkaasi uu kasoo baxsadaan aan qiil u sameeyo is yiraahdo u doodaba Ajay, markii dambe inuu yiraahdo samahayn waa isku faraxsannahay, maasha Allah, dadka intaasoo dhan wada nool baan nahay, carruurtaasaan isku leenahay, wadad isku habiyaan nahay, isku maasha Allah baan nahay. So inuu hadallada markaa dambe ila wuxuun ka dabageeya samahayn inanka saas qayaxan taa tii taabuu taabu ma dhashay tii taabu taas noogu daray. Marka taasi waa taa Ajay inantaa wax alle wuxuu ula hadhay kor iyo hoos anuu garan maayo. Ajay dad asxaabta qaar baa xadhoota oo tirahdaa Ajay dee waad ku socotaa malay. Dee walaal kuma socdo, kuma socdo walaal qaali, kuma socdo. Isagiiba inantii si xun ugu socda, si xun. Dee walaal maxaan qarin karaa walaal? Ceeb Ilaahay qariyuu yiri astura ee antina asture. Dee walaal ma waxa adduunka oo dhan haystaan asturi karaya anigu? So aniga markaa beenley iyo qori maysaan haddaan idhahda Ajay waa nin wanaagsan. Waayahay, qodobkaas waa kaa. Ajay inantaas si fiican halkaas uguma jawaabin. Shah Rukh Khan iyo Kajalna inay isjecel yihiin dadka shakigayga ma jiro. Bes jaanis iyo calaf bay isku waayeen oo labadaba guurka haddii uba dhaco sideeda banaanba Hindiya waa laysku dhamaysanaya. Intaas inaga fiican waa laysku dul dhamaanaya. Inantaas hadday bal isagu adigu xisaabso hadduu ka iman lahaa ilaa adigu ilaa 97 96 bay aada isu sii magarasokorta isugu sii noqday Kajal iyo Shah Rukh Khan. Ilaa filimkii ugu horreysay bash iskagama noqone, saaxiibtinimadun baa bilaabmaysa. Wixii waa jacaylkuu soo dhuukiyaa moogtahay, mid baa soo dhuukiya, midna waa kusoo boodo. Marka kii soo dhuukinayay baa iyaga helay. Marka Dee chance iyana maysiino. Markii waa ti degdegtay, waa fudud tahay gabadhani, ti degdegta dee ay isku laalaabtay. Waayahay, aan usoo noqono Kajol. Maalmihii u dambeysay iminka maxay ku tiri Shah Rukh Khan oo taageerayaasha Shah Rukh Khan ka cadhaysiiyey? Waxay tiri Kajol oo Shah Rukh Khan ay ku tiri, waxaa la yiri, "Shah Rukh Khan maxaad weydiin lahayd?" baa lagu yiri. Su-aal noocaas la soo dhig. Markaasay tiri, "Shah Rukh Khan waxaa odhan lahaa Pathaan yani guushiisa intee gaadhsiisan tahay, macnaa xagga box office, macnaha intee heer noocee buu sameynayaa Pathaan, bal iga warsii." Inta si yar iskala tiray. Marka dadku waxay yidhaahdeen, maadaama dadku ay shucuurta aada u kacsanaayeen oo Shah Rukh Khan aad iyo aad dee beryahan loo taageerayo, maalintii dee berigii dhaweyd Pathaan si xun magara dadka Hinduga uga. Marka waxay tiri, dadkuna waxay aaminsan yihiin dadka inta badan hadal haya guulihiisa waxaas inay dadku xaasid ku yihiin oo aanay quurayn. Bollywoodka oo dhan waxay yirahdaan Shah Rukh Khan maadaama ka sarreeyo way yar xaasideen. Marka iyadiina hadalkii way kusoo celiyeen oo iyana way iska kaftamaysa oo iska qof saaxiibkeeda kole aanu saan aaminsanayo dad badan oo ila ra'yaa. Laakiin hadalka waxaa la yiri iyada muu qabanayn, iyada Kajol waa saaxiibkeed. Ma dadka cadowgan ana hadalada noocaas ka sugnaa mise iyadaba dadka ugu soo horeynaysa? Macnaa inay su-aal kale oo badan baa jirtay, laakiin maxay saa u tiri bay leeyihiin dadkii. Taasa horta ka cadhaysisa. Qodobka labaad ee dalka Hindiya ka sheegteen waxay tiri, niyow, marka ay ku xukunto dowlad bila aqoona, yani dadkan aanay wax soo, dadkii siyaasiyiinta inoo matalaya ee ina hogaaminaya ee dowladda inoo aba waxba kasoo qaaday jaahiliinba, waadada waxba garan. Dowladdana haddii ay dadka maamulaya ay yihiin bilaa aqoon, ya dee meelay u socotaba ma jirto, dalku horumar gaari maayo ay taagantahay. Taasina waa taa oo dowladdii oo dhan baa kusoo jeesatay Kajol. Weliba halkaa aad weerar aan caadi ahayn bay kala kulantay, weerar aan caadi ahayn. Waayahay, ta saddexaad oo Kajol muddo 30 sano ah ay ku jirtay shirkadda Bollywoodka aanay sameyn, laakiin iyada maanta 48 years old ah, 48 jir, ay samaysay oo ay taageerayaasheedu ku naxeen, si adagna ay uga falceliyeen, waa macdii ay ku samaysay musalsalkeeda web serieska imika uba socda, OTT ka socda, la yirahda Trail. Macdaa ay ku dhex samaysay ayay ku naxsan yihiin dadku. Waxay leeyihiin, "Kajol, maanta adigoo 48 years old ah, 48 jir, ayaa waxaad samaysay waxaadan for 30 years aadan samayn." Yacni 30 sano ayaa shirkadda Bollywood ku jirtaa, 30-kaa sanona waxay wax u dhow ana kuguma arag. Ma maanta dee oo aad 50 sii gelaysid ayaad waxaa samaynaysaa? Cimrigaa godka ceeb laguma soo tegay. Kajol, dee anaga nagamaad xisho bay taagan yihiin. Mar dadna waxay leeyihiin, "Allah, Ajay baa maskaxda dhaqaajiya, waa masayrsan tahay, taboo, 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 taboo baa haysataa inantu, inantii maaha," bay dadku leeyihiin. Marka waxaa la leeyahay dhiishkaa dhaqaaqsan Kajol, dhiishkaa dhaqaaqsan. Waxaana weligeed samayn. Waa actorad guuleysatay oo maantaan waxyaabo guul waxyaabaha ku raadinayn. Ilaa inta badan dadku waxyaabaha waxay ku raadiyaan caan iyo soobax iyo maxaa ku kalifaya baa leeyahay, maxaa ku kalifaya? Dee dadku waxay isla gartay marka la iska daa maskiinada bay yiraahdeen, taboo baa dhiishka dhaqaajisay. Ha, saasaa laysku afgartay. Kajol ilaa iminka waxay matashay ilaa iyo 41 filin. Haddaba su-aashii baynu soo noqonaynaa, maxay Kajol heerka maanta uu taagan yahay Shah Rukh Khan ay u gaari weyday? Sababtu waxa weeye, ninkan wuxuu matelay 106 filin, iyaduna waxay matashay 41 filin oo keliya. Isagu dabcan waa nin, iyana waa qof dee dumara. Labaduba xaasaslayaal ha noqdeen, laakiin iyadu dee waa qof dumara, caruurteediiba waqti siinaysaa. Isagu markaa wuu ka chance badan yahay 100%, 85% wuu ka chance badan yahay. Iyadana way ka chance yarta intay doonto oo filimada sanadkii mid, labadii sano mid bay keentaa iminka, mararka qaar xitaa 5 sano maqnaataa. Marka taasaa keenaysa inaanay isku level aanay noqon karin marnaba. Isaguna dee aad buu u dadaalaa, iyaduna labada dhinac waa isku haysaa. Dee Ajayna way haysaa caruurta, Ajay baaba kaga daranay gabadhan. Haddaba filmadeeda maxaa u guuleystay, maxaan u guuleysan? Waxay haysataa horta saddex blockbuster iyo mid all time blockbustera. Yacni waa another level, another level wey. Adirshadan guulaheedu waa badan yihiin, walaa khasaaraheeduna waa iska badan yahay. Hase ahaatee marka filimada yar ay matasho loo eego, guulaheedu waa badan yahay. Hadda filimkii u dambeeyay Salaam Venky wuu ka guul daraystay. Tanhaji aad buu ugu guuleystay, blockbuster buu u noqday.
Helicopter wuu ka guul daraystay. VIP 2 wuu ka guul daraystay. Dilwala adigo iska semi hit, wuu iska fiican yahay, aad buu fiican yahay weliba, yaan odhan iska fiican yahay. Filimkii 15, 2015-kii Shahrukh ay wada keenayeen. Tom Burka Super Hero waa ka guul daraystay. My Name is Khan isagu wuxuu ahaa My Name is Khan, filimka Shahrukh Khan kula jirtay, isna wuu fiicnaa, wuxuu ahaa yani semi hit buu ahaa, yani dhexdhexaad wuu fiicnaa, macnaa wuu guuleystay, 100% wuu guuleystay, yani khasaare muu soo hoyn baa la odhan karaa. You Main Aur Hum oo Ajay kula jirtay wuu ka guul daraystay. Kabhi Alvida Naa Kehna wuu isaguna fiican yahay, semi hit buu ahaa. Ii sheeg, Kuch Kuch Mehti filimka waxaan malay inuu kula jira, haa, Sunil Shetty waa kula jiray iyo Rishi Kapoor, waa ka guul daraystay isaguna. Dushman sidoo kale flop buu ka ahaa. Hum Aapke Dil isna waxaa super hit, inaba caadi ma ahayn. Kuch Kuch Hota Hai blockbuster buu dabcan u ahaa, wada garanaynaa, film aad iyo aad ugu guuleysta weeye. Pyaar Kiya To Darna Kya filimkaasina wuxuu ahaa hit buu ahaa. Ishqina super hit buu ahaa, inaba caadi maahan. Gupta hit buu ahaa, wuu fiicnaa. Sapnay wuu ka guul daraystay. Bombay Ka Babu waa ka guul daraystay. Gundraj waa ka guul daraystay. Hulchul oo isaga waa filimkay ku jeclaataba waa ka guul daraystay. Karan Arjun haddaba blockbuster u noqday, naba caadi maahan. Yeh Dillagi dhexdhexaad buu noqday, average buu isagu noqday. DDLJ yaan ilaawin, all time blockbuster buu noqday. Marka Tanhaji, Kuch Kuch Hota Hai, DDLJ oo Dilwale Dulhania Le Jayenge iyo imisa blockbuster bay haystaa? Waxa weeye horta Baazigarna yaan ka tegin oo super hit u ahaa, isna waa filimkii dee iyada ay isku barteen. Bal ka waran filimkii Ajay isku barteen oo daadkaa qaaday, filimkii Shahrukh Khan isku barteenna inaba caadi maha, filimkii dee laysla jeclaaday soomahaba. Markaa asxaabteeda qiimaha badnayd ee adirshadani lacag ahaan hanti waxay samaysay $30 milyan, laakiin isagaa ka khatarsano ila isaga aabihiina dee waa uga dhintay, iyada laftigeeda aabaheed ilaa khatar buu ahaa. $65 milyan, yani wuu kusoo laban laabmaa lacagteeda, double buu haystaa. Dhinaca kale labaduba waa Hinduu. Hinduu Shiva buu isaguna haystaa, waa iskala Hinduuga, iyana waa Hinduudiyadaas. Maxaa kale? Haa, su-aashii halkay u dhimatay, Shahrukh Khan iyo Kajol film dambe islama keenayaan miyaa? Waxaa layidhi islama keenayaan, sababtuna waxa weeye Ajay baa ka mamnuucay. Haddaba Ajay iskamuu mamnuucine, muxuu ku mamnuucay? Waqtiyada kamid waxa iyada film markaa lala damacsan inay wada keenaan 2015-kii kadib, macnaha filimkooda Dilwale markay mataleen kadib ayaa de film sidii caadada ahayd ayay film iska qorsheynayeen. Dabadeedna Ajay baa yiri, "May, ma matalaysid." Shahrukh Khan baa yaabay. Dabadeedna waxaa la yiri, wuuba weydiiyey, wuxuu yiri, "Ajay, macnaha maxaa dhacay?" De macnaha waxbaa las weydiiya, ama isaga ha weydiiya ama managerkiisa ama cid hawsii dhex mare. Dabadeedna wuxuu yiri, "Sabab la-aan anaaba dee diiday xaaskayga inay kula matasho film dambe, anaaba diiday." Oo iska ninkaa dee taagtaagan adu. Markii dambe laakiin waxaa la ogaaday oo Shahrukh Khan xaaskiisa Gauri Khan ay sheegtay in emailo iyo wax noocaas loo soo diray oo la yiri, "Kajol haddii aanu mar dambe Shahrukh Khan ku aragno, qudhaan u jaraynaa." Yacni Ajay qabiilkiisiiba aada xitaa u xanaaqsan. Waa markaa idin leeyahay Kajol iyo Shahrukh Khan aad baa magacnaa dadka kale baa ka masayra, iskada isaga. Isaga waxaa la yiri arooskiisa markuu dhiganayay, yacni inankaasi isna dhib buu qabaa Ajay, yani nafsi muu seexan, nafsi muu gabin, sababtoo ah dadku waxay lahaayeen Kajol iyo Shahrukh Khan baa isku soo baxayay, Kajol iyo Shahrukh Khan baa la isugu talagalay, ninkan xaguu kasoo booday baa lalahaa. Yani waa lala karahsanaa, lalama jeclayn aada iyo aad. Markan dambena iminkana xaflad kasta iyo meel kastay tagaan, isaga iyo iyada, Shahrukh Khan iyo Kajol baa aada loo hadalhaynaya. War mustaqbalkiisa, gurigiisa iyo maalintii arooskiisa xitaa hadalhayntii laga rabay in arooskan iyo reerkan loo hambaliyeeyo, dadku waxay dadweynaha iyo bulshada ku nool Hindiyaba waxay hadal haysay labadaa qof say isugu soo baxayaan ee filmadooda macmacaan. Dilwale Dulhania Le Jayenge, Baazigar bay dadka madaxa kaga waray. Marka ninkan masayrsna uma hadhin, masayr uma hadhin. Ajay laftigiisa waa hawsha kuma yarayno de, waxaasoo dhibaa soo gaar nin. Wallahi play tale marka dee xaq loo hadlo, isaga laftigiisa ina xaqiisa duudsiine. Bal naagtaadii, xaaskaaga ama ninkaaga haddii aad jeclayd oo maalin walba yacni inan yar.
Laleeyahay way isjecel yihiin, way isku qurux badan yihiin. Tagaa filmo jacayla oo jacayl kasoo ifbaxaya shaashada, yani shaashada dhaafsan ay matalayaan. Waayo Shah Rukh Khan waa ninka keliya oo ay romantic ay la matashay gabadhan, romantic zaaid ay la matashay oo la yaabay oo laysla jeclaaday. Marka taasaa keenaysa mushkiladda. Adu markii dambe Shah Rukh Khan wuu gartay oo wuxuu yiri Ajay niyo xaq buu leeyahay. Markaasuu yiri waa laga yaabaa Kajol inaan dib u wada shaqayn doonin. Sababtuna waxa weeye dad baa u hanjabay oo yiri dee baaba iyo burbur baanu keenaynaa haddii labada qof mar damba laysku arka. Macnaha waxa weeye Ajay iyo Kajol, waxa weeye Ajay, maxuu ahaa, Kajol iyo isheeg Shah Rukh Khan. Marka taas sababtaas ayaanay mar damba wada shaqayn doonin ayay u badan tahay baa la yiri. Saasaa la yiri, dib uma wada shaqayn doonaa, nasiib daro. Laakiin dee bal waan eegnaa, waan eegnaa. Kole way baqeenoo cabsi baa meesha ku jirtee, waa eegnaa. Marna Shah Rukh Khan baa la weydiiyey, waxaa la yiri ninkaadu Kajol aad buu uga masayraa oo uga xumaadaa inay filim kula matashee, maxaad ka leedahay? Wuxuu yiri wallaahi waa cajiib buu yiri. Isaga laftigiisa waxaan ku yiri waa u tubaraac. Wuxuu yiri waa cajiib, aniga goorihi haddii actorad ahaan lahayd oo ay actor saa isugu qurux badnaan, hadda eeg actor saa isugu soo bixi lahaayeen oo dee filmadooda isugu macaanaan lahaayeen, heerade umaan diidan buu yiri. Marka taa laftigeedu Ajay dhaga hadal bay ku ahaydoo macnaha Ajay ma qof xunba yani baa laga wadaa, yani qof xun wey buu ka waday. Markaas tubaraac caadiyo markaa ku sameeyey oo aan loo meeldegin.
Dee waa idinkaa asxaabteeda qiimaha badnayd, waa idinla socdaa. Dee ila socda, idinkuna ila socda, ma garateen? Uf, gawaadhidaas, gawaadhida jacaylka, yaa alla jacayl weynaayey.